Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, ayuu maamulka Jubbaland war ka soo saaray arrintaasi. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagu daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona maamulka Jubbaland uu ka digay in deegaano nabadoon colaad laga horiyo. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay tibaaxayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu wado in la geeyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Gaar ahaan wararku waxa ay sheegayeen in ciidamadan la geenayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona wararkaasi aan si saxa loo xaqiijin karin. Balse ilo xogogaal ayaa waxaa laga soo xigtay in maanta oo Talaado ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu daabulayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geenayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolkaasi. Waxaa kaloo jira warar kale oo soo baxayay oo tibaaxayay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geenayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, warkaas oo aan si sax ah loo xaqiijin karin. Warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa daabacday in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geenayo deegaano nabadoon oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana qoraalka lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya geenayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Kal hore sidaan oo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo isugu jira militari iyo boolis waxa ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dagaalo ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi ay sababeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay qaarkood u galaan gudaha dalka Kenya, halka qaarka kalena ay isku dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay cirka sii gelayay, tan iyo markii waaranka soo qabashada loo jaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dib isugu doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga in dowladda federaalk Soomaaliya ay markale ka shaqeyneydo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la geeyay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, balse mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dowladdu ku eedeeyeen in dowladdu ay ka shaqeyneydo sidii la isugu diri lahaa ciidamo Soomaali ah.